Toddobaadka dhalinyarada Berbera ayaa ku soo idlaaday booqasho khaas oo ay u samaysay wafdi ka socda dowladda Holland iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay ee UNBFA oo ay taageerayso xarunta dhalinyarada ee Berbera. Wafdigan ayaa kormeeray xarunta dhalinyarada, iyagoo xogogaal u noqday barnaamijyada iyo mashaariicda lagu taageerayo kornimada dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada. Intaasi kadibna waxay ka qayb galeen dood furan oo ay dhalinyarada la yeesheen, taasi oo diiradda lagu saarayey hanaanka dowladnimada, doorashooyinka ka socda Somaliland. Qodobada lagaga hadlayna waxaa ka mid ahaa isdhexgalka dhalinyarada iyo dowladda, iyo in la sameeyo sidii dhalinyaradu si firfircoon ula macaamili lahaayeen hay-adaha dowladda, ka qaybgalka dhalinyarada ee go'aamada siyaasadda, dhiirigelinta iyo ka qaybgalka dhalinyarada ee daadejinta siyaasadda saameynta ku leh nolosha bulshada, muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka dhalinyarada iyo nabad sugidda iyo isku xidhka bulshada. Wafdigu waxa ay bogaadiyeen doorka muhiimka ee xarunta dhalinyarada ee Berbera ay ku leedahay dhiirigelinta doodaha muhiimka iyo taageerada hogaamiyaasha jiilka cusub ee Somaliland. Waxaana soo qabanqaabisay toddobaadka dhalinyarada ee Berbera Shaqadoon Connect and Grow. Toddobaadka dhalinyarada waxa uu isu keenay boqolaal dhalinyaro ah, hogaamiyaal bulsho iyo wakiilo ka socday shirkadaha gaarka, iyagoo ka qaybgalayay howlaha isdhexgalka ee lagu xoojinayo waxbarashada, wada shaqaynta iyo horumarka. Waxaana ka soo baxay qodobo xiise leh oo ay ka mid ahaayeen tababarada iyo doodo guddi oo ku saabsan hogaaminta dowladnimada iyo hal abuurka dhalinyarada, dabaaldegyada dhaqanka oo ay ku jiraan suugaanta, muusig dhaqameed iyo sidoo kale qaaci iyo majaajilo, iyo fursadaha isdhexgalka oo ay ku jiraan botoryada shirkadaha gaarka iyo sidoo kale ciyaaro iyo madadaalo. Munaasabadda sanadkani waxay ahayd mid guulo siistay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera, islamarkaasina ay ku soo bandhigeen xirfado iyo hal abuur kala duwan oo ay ku faa'iidaysanayeen muddadii uu socday.